أحمد المبعوث فينا رحمة للبرايا مثل غيث هادلا، فارتووا من ماء هدي المصطفى وسقاهم بعد نهل
على صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى.
Daawadayaal, halka sida tooska aad nooga daawanaysaan waa masjidka Majmacul Macaarif ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Masjidka waxaa ku sugan kumanaan ka tirsan jameecada Sheekh Daawud Culusow, gaar ahaan qaybta Warta Nabadda ee jameecada. Munaasabadan ayaa ah munaasabad lagu qadimayay duruusta sanadkan ka socotay masaajidda hoostaga Moolaca Warta Nabadda oo ka mid ah maraakista hoostaga jamaacada faca weyn ee Sheekh Daawud Culusow oo ka mid ah jamaacaadka ugu waaweyn dalka. Munaasabadda oo ahayd munaasabad aad u ballaaran ayaa waxaa soo xaadiray kumanaan xer ah oo isugu jiray rag iyo dumar oo isaga kala yimid xarumaha jameecada ku leedahay gobollada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka jamaacada, iyagoo munaasabadda ka jeediyey muxaadaraad dhinacyo kala duwan taabanaya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaahaa altasaahul fi lfatwa wa khuduuratu. In maaragtaahe waa la laabanayaa, waxaa lagu laabanayaa arradii iyo maaragtaahe dhulkii laga soo cilmi doontay. Aad laga yaabo in jahliga iyo aqoon-yaridu ay ku badan tahay. Haddii meeshii aad tagto adiguna ayaanta aad ku maqneeday waxbarasho iyo cilmi, waxaa lagaa rajaynayaa qof wax soo barta inaad tahay. Marka waxaa imaanaysa in su'aalo badan iyo masaa'il lagu weydiiyo. Waxaa dhici karta marka yacni qofku inuu isdhaho, war adoo maaragtay 3 sano, 4 sano, 5 sano cilmi ku maqnaayo, masaladan ma aqaano, laa adri ogaadhow munaasabku ka ah ee khataru timaado walaxaadan cilmigeedii lahayn aad jawaabto. Sidaa darteeda waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo in maaragtaahe la fududaysto iftaha.
Haddii meel la isugu yimaado, waxaa ummaddaas meesha isugu timid waajib ku ah kifaa'i ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inay isu dardaarmaan. Haddii cabsida Ilaahay la isu dardaarmana, wax dhimanba lama arko, li'annahu diinta islaamka oo dhanba waxay isugu tagtaa taqwada ayay isugu tegaysaa. Ilaa taqwadu waxay ka kooban tahay waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga doonayay oo la qaato iyo waxyaalihii uu naga reebay oo laga haro. Mar haddii qofka intaas laga helana, wax u dhiman lama arko.
Ilaahay waxaan uga mahad celaynaa Ilaahayna waafajiyey inaan awalan muuminiin noqono. Iimaanku waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dunida inta muslimiin ah iyo inta gaalo ah waxaa badan inta gaalada ah. Annagu soo ma gadan iimaanka, ma mudaysan, waa fadli iyo tafadul, ixsaan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna samey waa iimaanku. Nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala oo baxshana waxaa ugu weyn aliimaan. Kullu nicma, kullu nicmat noocay doonta ahaato, nicmo ka weynan badan ma jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigay dad muuminiin ah oo dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Xerta waxaa loo sheegayaa laga bilaabo maanta waa fasaxan yihiin, fasaxii oo la yaqiinay oo ay aadi jireen. Waxaa laga rabaa bisha siditaalka la yidhaahda Axadda ugu horreysa in laysku soo laabtaa la rabaa. Muddadaas marka meelaha la soo marmaro insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo loo baahan yahay fasaxu ogaada waa istiraaxo yar ama waqti yar oo xoogaa nafisa waaye.
Oo yacni marka lasoo laabto waxaa la rabaa juhuuddii iyo dadaalkii meeshii yacni inay kasii socdaana la rabaa insha Allahu tacaala. Hebel waa baxay sanadan sooma noqona yaysan dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa la fasaxan yahay, khayr Allah idin siiyo, khayr iyo barwaaqo iyo raynrayn Allah isku soo kayna celiyo. Sanadan yacni waana dhaaftay, midda oo soo socotana tii hore mid ka fiican Allah nooga dhigo. Marka khayrna Allah idin siiyo.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa qayb ka ahaa madaa'ix nabawi ah oo ay ku luuqeynayeen qaar ka mid a maadixiinta jamaacada.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار ضاها من على. الله الله ثم آل مع صحاب كورما وهداة الأتقياء فضلا. الله
الله يا رب صل على خير الوجود ومن ساد نبينا والأملاك والرؤساء. الله محمدين مدال هادي النبي ومن بدين دين أهل شرك قد درسا.
الله يا رسول سلام عليك هو الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. الله يا رسول سلام عليك هو يا حبيب.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid a mudarisiinta jamaacada oo daruus kala duwan ka bixiya qaar ka mid a masaajidda jaamacadu ku leedahay degmooyinka Heliwaa, Kaaraan, Wadajir, Wardhiigley iyo degmada Balcad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay maantay inaan isugu nimaado ardadii jamaacatu Sheekh Daawud Culusow, khaasatan qaybta mawlaca Sheekh Daawud Culusow leeyahay ardada hoos tagto fasaxoodii sanawiga ahay inaan kasoo qayb galo ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walaalayaal, fasaxaanu waa fasax oo sanawiya. Sida caadada ay tahay jamaacadu, ardadu markay soo halganto 11 bilood ay wax baranayso ayaa waxaa la siiyaa bil fasaxa. Bishaas fasaxa ujeeddadeedu waxay tahay in ardadu, sida la ogyahay, xertu sida badan waxay ka yimaadeen safarro. Diinka barashadiisu sida badan waxay ku taagan tahay in safar laga yimaado la xeraysto. Marka si ay waalidkoodii usoo salaamaan, maskaxda xoogaa usoo dejiyaan, ayaa fasaxaas la siiyaa.
Walaalayaal, waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa warbaahinta Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan, anigoo ka imid degmada Balcad, yacni hoos timaado Jowhar iyo hoos tagto, anoo ka imid, magaciiguna uu yahay Cabdullaahi Barre Maxamuud. Marka aad iyo aadan maanta u faraxsanahay.
Walaalayaal, waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan oo xuduurkan aad iyo aad u fiican u wanaagsan aynu ku soo kulannay oo sanawiga ah, duruustii ee soo socotay sanawiga ah ee fasaxii ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud oo maanta iskugu imaanay. Anigoo ah ka imida, magacayga oo yahay Maxamuud Maxamed Yaxye, oo ka yimiday degmada Hilwaa, khaasatan xaafadda Alcadaala. Insha Allahu tacaala waxaa maanta culamo badan ee nooga hadleen meeshan mawaadiic kala dugdugan oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu tacaala farxaddan iyo meesha halkan aan ku imaanay aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay.
Marka hore waxaan u mahadceliyahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey beydkan oo ka mid a buyuudda Ilaahay, masjidkan oo loo yaqaano Majmaculmacaarif. Ulajeeddadu aan u kulannana ay tahay 11 bilood ardaydii magaalada iyo gobolladaba diinta Ilaahay ku faafinayey in halkan culimmadii soo tarbiyeeyeen oo khayrka soo bareen in ay ku macsalaameeyaan, lagu soo gabagabeeyo daraasadii, laguna fasaxo ardaydii hal bil si ay waalidiintii iyo meelihii ay ka yimideen ay ugu noqdaan, diintii ay soo barteen si ay muraajacaad wakhti ay ugu helaan ayaa maanta munaasabaddu ay tahay.
Munaasabadda ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana dhammaan ardayda lagu wargeliyey in ay fasax yihiin muddo bil ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.
من كربي أو شفا جسما عليلا عيللا فدعا للخلق للدين بلا كسل عجزين أخي ولا مالا.